Daawadayga, soo dhawow. Maanta waxaan islahay asxaabtaada muuqaal kale u sameey oo ku saabsan buugga dhacdooyinka adduunka ama waxyaabo kale, laakiin haddana waxaa ogaaday inay aad u jeceshiin wax ku saabsan challenge, siiba Mr Beast challenge-yadiisa. Haddaba daawadayga, waa ku wadaa challenge weyn oo haddana challenge kaloo yar yar ku dhex jiraan, laakiin waxaan rabaa, maadaama uu nagu soo aadan yahay Ramadaanka, aana gaarna dhanka TikToka 100,000 oo followers, waxaa qasab ah inaan la imaado barnaamij cusub oo ka duwan waxaa hadda ka hadla, oo ah ciyaaro, challenge iyo waxyaabo kale. Haddaba tayda markii laga soo tago, daawadahayga, adiga waxaa jeceshaa ma jiraan oo rabta aniga ahaan inaan soo kordhiyo Ramadaanka? Hadday jawaabtaada haa tahay, commentiga igula wadaag mawduuca aad jeceshaa inaan Ramadaanka soo kordhiyo. Okay, challenge-geena aan bilowna. Marka daawadahayga, Mr Beast meeshan wuxuu ku dhisay albaab wareega. Kadib afartan wuxuu dhahaa meeshan koro, qof walbana ha riixdo albaabka horteeda. Challenge-gana waa qof ku dambeysa ee meeshan kasoo dega wuxuu ku guuleysanaa $20,000. Laakiin ogow daawada, Jalar hadduu guuleysto wuxuu helaa $50,000, sababtoo ah Jalar mar walba way ku adag tahay inuu ku guuleysto challenge. Xoogaa ay wareegayaan kadib, challenge-ga ugu horreeya la dhex dhigaa oo ah inay basketballkan dhaliyaan si ay $1,000 u qaataan, laakiin dhammaantood way lowda gafayaan oo way ku guuldareysanayaan. Isla markii haddana challenge-gan kalea loo keenaa, kanna waxaa ku guuleysanaya keliya laba qof. Mar saddexaad haddana fallaare yar yaraa loo qaybinaa, qofkii liifa meesha targetka ahna wuxuu ku guuleysan doonaa $10,000. Laakiin nasiib dara daawadayga, dhammaantood way la wada gafayaan oo mid la helaa ma jiro. Ogowna daawadayga, saddexdan challenge yaryar ilaa gameka dhammaadkiisay socon doonaan. Lacagaha lagu qaadaan way ka madax banaan yihiin lacagta guud ee qofka guuleysta qaadan doona oo ah $20,000. Xoogaa uu haddana socday challenge kadib, Kirisa musqul baha waxaan loo keenaa caagan asagoon isticmaalaa. Daawadahayga, walle gaal dhaqan xumo kama weynaaday, ogow. Mar walbana waxay isku maaweelinayaan inay wada sheekaystaan, laba laba hadday noqoto ama halhalba. Markaana waxaa lahaa xawaaraha wareegiina badiya oo way ordayaan daawadahayga. Saddexdan kale way iska baashaalayaan oo way iska dheedheeloyaan, laakiin Jaalar wuxuu dareemayaa wareer zaa'ida. Mar leema kaa dhammaanta uu taagan yahay Jaalar. Ku dhowaad 2 saac ay wareegayeen kadib, qof walba wuxuu tuuraa geedka madowga, wixii usoo baxoona sameyn doonaa. Jaalar waxaa usoo baxday inuu baasha saliifo, laakiin wuu la waayey. Kirisna waxaa usoo baxday inuu basketballka gool ka dhaliyo, laakiin muxuu sameeyey daawadahayga? Basketballka uu ku rida, laakiin gameka dhan oo isaga baxay, taasoo ka dhigan inuu $1,000 keliya ku guuleystay. Wuxuuna taagan yahay laba shimbira hal dhagax ku dilay il adkaa. Xoogaa uu haddana challenge-ga socda kadib, gabartan yartaa waxay dhiirigeliyay Jaalar, waxayna leedahay ku soco, waa guulaysan kartaa. Ogowna daawadayga, Jaalar ma oga haddii uu guulaysto in la sii doono $50,000, halka labada kale hare hadday guulaystaan ay heli doonaan $20,000. Sababta saas loo sameynaana horaa u sheegay, ogow. Kadib mid walbo kamid saddexdood waxaa la weydiinaya, haddii aad ku guulaysato lacagtan maxaa ku sameynaya camal? Wayna ka wada jawaabayaan dhammaantood waxay ku sameynahayaan lacagta hadday ku guulaystaan. Xoogaa uu socda challenge-ga, saddexdoodana qof walba ay sadkeenaysa kadib, midkaana hal mar fallaar la soo booda, wuxuuna ku dhufanaa meesha targetka ahayd meel aad ugu dhow. Hadduu ku dhufo lahay meesha targetkana wuxuu ku guulaysan lahay $10,000, laakiin nasiib darra hadda ma helin 10,000. Challenge-gana saasoo ugu baxay daawadahayga. Ogowna daawadahayga, labada qof ee soo hartay waa Jaalar iyo walaalkiis la dhashay asaga, wayna kaftamayaan labadooda oo way isfooday haayaan. Haddana xoogaa uu socday challenge-ga oo mid walbana is adkeenayay, waxay dheelayaan ciyaarta alwaaxa godka la liifa iyo basketballka, labadoodana way guulaysanayaan. Ugu dambeynna Jaalar mid kale lashaa wareer dartiis ciyaarta isaga baxa oo meeshaan uu ku dhacaa daawadahayga. Jaalarna fiiri, meeshaan uu iscalxumeyna oo weli ciyaartiisu sii wataa. Saasuuna Jaalar ku noqday guulaysta oo waa loo hambalyeena. Kadib Mr Beast lacagtiisa u diyaarina oo waa loo yeeraa Jaalar, waxaana loo sheegaya inuu ku guulaysan $20,000, uu ku guulaystay $50,000 iyo lacagta uu ku shaqaystay challenge-ga dhexdiisa. Fartaana laga saaraa lacagtiisa. Ogowna challenge-gan waa challenge-ga ugu horreeyay oo Jaalar ku guulaystay noloshiisa. Sidoo kalena ogow, Jaalar waa qofka loogu jecel yahay team Mr Beast. Ugu dambeyn asxaabteeda, habeen dambe u diyaar garooba challenge-ga Jimcaha oo sida caadiga ah soo gelin jiray YouTube-kayga Xaasuub. Sidoo kalena isku day inaa muuqaalkan share garaysiinsaa dhanka YouTube ku gaarna 20,000 oo subscribe. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.